Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Saxafi Cabdiraxmaan Maxamed Xidig oo telefishinka Ariel TV uga soo warrama magaalada Ceerigaabo ayaa saaka xabsiga loo taxaabay kadib markii maxkamadda degmada Ceerigaabo ay ku xukuntay 21 bilood oo xadhiga, 6 milyan oo ganaaxa iyo sidoo kale $300 oo qarash ah. Xadhiga wariye Xidig ayaa ka dambeeyey dacwad uu ku soogay Maxamed Cabdiraxmaan Liibaan, maareeye ku-xigeenka madbacadda qaranka Somaliland, waxaana xukunkaasi kadib warbaahinta afaafka hore ee maxkamadda magaalada Ceerigaabo kula hadlay wakiilka ururka suxufiyiinta SOLJA ee gobolka Sanaag, Cabdulaahi Xuseen Darwiish, oo ka hadlay sida xukunkan ay riday maxkamadda degmada Ceerigaabo uu baalmarsan yahay sifaha sharciga, islamarkaana ay racfaan ay ka qaadanayaan.
Waxaa maanta maxkamadda degmada Ceerigaabo xukuntay weriye Cabdiraxmaan Maxamed Xidig oo ka howlgala telefishinka Ariel TV ee magaalada Ceerigaabo u jooga wakiiluga ah. Maxkamadda degmada Ceerigaabo waxay weriyaha ku xukuntay 6 malyan oo ganaax ah, 21 bilood oo xadhiga iyo $300 oo loo xukumay qofkii ninkii dacwadda dabada ka waday oo ah maariye ku-xigeenka madbacadda qaranka Somaliland. Anigoo ku hadlaya ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, waxaanu leenahay xukunkaasi maaha mid aanu ku qanacsannahay, maaha mid aanu qaadan karayno, maaha mid aanu u aragno inuu ku fadhiyo ruudkii cadaaladda ee xaqa ahaa. Insha Allahu rafcaan waan ka qaadan doonaa, qareenna waanu qaban doonaa weriyaha la xidhay. Laakiin waxaanu leenahay xukunkaa haddaanu nahay ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa in loo sii daayiyo xorriyaddiisa. Hay-adaha sharciga ee maxkamadda xukuntay suxufiga ka awoodda sarreeyana waxaanu ka codsanaynaa xukunka inay dib u eegaan.
Siciid Muuse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, Ceerigaabo.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.